Furtaan waxaa loo hayaa aanay odhan Oroma waddanka laga qabsaday, laakiin ay localka iyagu ka shaqeeyaan, dekadiina sidaa ay ku samaysmato. Waa wararka aan ogahay ee la rabo in laga dhaadhiciyo, lagula xisaabtamo, la yidhaahdo Oroma kama shaqeynayso, Amxaar kama shaqeynayo, ciidan Soomaaliyana meesha way joogayaan oo Etoobiyana oo aan Amxaara ahayn adee, laakiin calankii Etoobiya wata. Marka already dhiilkani waa wada shaqeynayaan, laakiin waxaa la rabaa cirbadda iyo xaraaradda in hoos loo dhigo, in hoos loo dhigo. Haddana iminka Xasan baaba sii cadeeyeyba. Marka anigu waxaan oran lahaa, anigu horta runtii Xasan sababta u yimi aan kaga intaa waxaan kaga baxaya sababta uu Xasan Ilaahay u soo celiyey, micnihi waxa weeyaan dadkii kibray ee diidanaa, dadkii markii hore odhanaya Farmaajo waa Mareexaan, ama Hargeysa ha noqoto, ama ha noqoto Puntland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, Hawiyaha Muqdisho jooga ha noqoto, in loo keeno kii cadaabayey, xumeynayey, yacni in marlabaad la soo celiyo. Waana waxa Ilaahay u soo celiyo waa Xasan Sheikh. Adeeg wuxuuna waa labadii xaqdarada ku heshiisa xaqay ku tira. Waana arkaysa Siciid Danayii iyo isku dhawaayeen ee isku shubanayeen ee lahaayeen. Siciid Danay intuu soo istaagay halkaa uu yidhi: "Guys, Puntlanday, waxaan lacagtiina iyo maalkiina aan u guranayay oo aan u qaadanayay Farmaajo ayaan dalka ka saarayay." Farmaajona haddana uu isla markaa yidhi: "Farmaajo nin Daaroodana maaha, nin Mareexaana maaha, waa nin Soomaaliyeed." Markaa Soomaaliyad buu ku jiraya moogta. Farmaajo Puntland waxba uma ogola. Haddana markuu dhacay isagaa laga hayaa. Farmaajo wuu noo ogolaa, wuu noo soo diri jiray xoolihii. Alla miskiinka waa Hargeysa iyagaa laga haya. Xilligii Farmaajo lacag baana la sii jiray. Waaya waxaas oo dhan oo dhacaya, sababtu Ilaahay u soo celiyey waa karbaash ummadani ay dooranayaan. Haddii markaa 40 sannadood ay dhammaato, ada waaye arkaan, Ilaahay janis waa sii waa ka bedeli. Haddii kale mid aan dhaamin ayaa madaxa haddana laga keeni. Markaa waxaan aaminsanahay xigmadan waa xigmad Alle wato weeyaan. Waa sababta Muuse u yimid, waxa weeyaan sababta Muuse u yimid in dadkan Isaaqa calooshooda uu la dooxo adduun banaanka. Marka neefka la dooxo, caloosha la dooxo, ayaa la garanaya neefkan waxa uu cunay iyo uuska waxa ku jira iyo inuu bacal cuni jiray. Adeeg marka waa in loo baahdaa cid wax dooxda. Marka Muuse wuxuu dooxay Isaaq buu dooxay, caqligooda, maskaxdooda deeply. Wixii aan weligaba taagnaan aaminsanaan jiray, dadkaygu nacayb baa ku fogaadee la geliyey. Dadkaygu ma xuma, laakiin waa la geliyey already, waa la meeray, maskixiyan baa loo meeray. Marka waa very hard weeyaan inay soo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Yaa fahmay? See loo fahmaya? Mid ka dhashay ayaga waa inuu soo baxa oo bahashan ku aad waa ayo, waa Muuse oo kale, ina Kaahin oo kale, waa ragga loo baahan yahay. Soomaali ma way wada aragtay. Soomaali iminka Isaaq uma qarsoona, qabiil qabiil bay noo taqaanaa, jufo jufay noo taqaana. Mahad Allaha ka gaadhay waa Muuse. Xasan Sheikhna intii dadkii qabyaalada ku raacsanaa waa maanta way canuuftooday quusteen. Qaar badan oo siyaasiyiina canuuftoodaba aawa ninkii loodhan jiray prime ministerka libaaxa ahaa loo khayr khayr uu Farmaajo ku yidhi waa prime minister iga fiican, ee awood aanu lahayn la siiyey, ee xataa reerkiisoo murursada waa prime ministerkii ugu horeeyey. Dhegtaas sida shaydaanka loogu saaro. Maanta miyaad aragteen baraha bulshada? Maad ku aragtay siyaasadihii? Maaragtay dee yaa wax ku falaya? Wuu gubtay isaga, morally buu gubtay, morally buu gubtay. Waayo nin hogaamiyihiisii oo u daacada oo aan waxba ka qarinayn oo yani awoodii aan prime minister ahaan completely la siiyey oo aan laga daba hadlin oo shaxshax oo ummadoo dhami leedahay Khayre, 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 oo uu la yaabsan yahay, oo mid walba Cabdiraxmaan Shakuuriya leeyihin kabihii baa nala ku aasay, la wada ooyayey.
Ayuu faryeero bidix ka baxay oo khiyaamolo noqday oo dadka ku soo celiyey, teendhadii ku soo celiyey. Maanta xaguu ku dambeeyey? Maanta inuu adduun ku nool yahay baa ma jirto maanta. Yani waa qof khiyaar, waa taa 7 minutes baa lagu riday. Waa prime ministerkii ugu horeeyey ee gebigiisaba Dhuusamareeba kusoo noqday, mooshinka laga keenay ee 7 minutes lagu riday. Hadda u fiirso. Marka inadeerow, waxa weeyaan maanta Xasan Sheikhna waxa weeyaan waxa uu u joogaa in lagu karbaasho dadkii xumaad. Meesha nafsi baa socda, dadkii xumaatada gelayay ee geela soo qaadanayay iyo qabyaalada iyo waxaasoo dhan dhammaantoodba, ama Hargeysa ha noqoto ama Garowe ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, kulli waxa weeye dembiilayaal baynu wada nahay. Dembigaasna waynu wada qaadanaynaa, managementkaana wuu nagu soconaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayran. Aad baad
Nimankanina Ilaah baa u sahlay haddii aanay laba diyaaradood madaxa isku dhufan maanta gebigooda waa laga qabsan lahaa. Bal waxaad imaajin karaysaa laba diyaaradood oo intaasoo cadaana wada, intaasoo ajnabi wada, oo Hargeysa iyo waqooyiga korkooda madaxa iskugu geliyeen. Haye, bal caqligooda eeg nimanka say u fikirayaan. Marka khayr baa gudiin rajaynaya, dadka fasaxaya insha Allah, waa ku dheeraadeen.
Aad baad umahadsantahay. Jazaak Allah khayr. Ka dhacay yoolka. Bal waa ku soo garaacayaan haddana markaasuu yaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Danaga.
Haye. Waa ka qaaday.
Aladii waa dhex fadhiyaa.
Haa.
Darow, maanta topic waxaan u malaynaya waa ninkan Xasan Guur Guurte, mataqaana Itoobiyadu la waa cadowgeena iska xaadiriyey.
Hay hay, uwa dadka.
Wallaahi waa nasiib darro weyn, nasiib darro weyn ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Nimankii damaca iyo boobka kusoo usoo shaqo tegay dadka Soomaaliyeed dhulkooda damaaciga kaga jiray, dhulna inagaga maqnaa. Inuu maanta madaxweynihii dhammaay ummaddu ay maanta halkaa uu taagan yahay sabab maanta dhex istaagay, horta waa nasiib darro weyn iyo inuusan siyaasadda fahamsanayn.
Waa garta.
Dhibka ugu weyn ee Suldaan hayaa Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeyaan shisheeyaha ayuu ka baqaa.
Inaa lillahi wa
Inan yaroo cad, inan yaroo cad oo xog haya ah oo ama Maraykan ama Yurubiyaana baa ninkaa farta ugu yeedhaya.
Waay.
Abiy Axmed waraaqdii aad Muuse Biixi ka noqotay, xitaa Biden baa la hadlay, kuwi war ka joog, ka noqo, waa diiday.
Sax.
Isagiina xoghayo Maraykana ayaa u tagoo yidhi shirkana ka qayb gal, adigii Abeyna waa iskiin tusaynaa.
Waay.
Bal ka waran nasiib darrada intaa leeg.
Waa khalad wallah.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isleeyahay Imaaraad ninka dulaca leh shisheeye ayaa madaxtinimada Soomaaliya in Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa Ismaaciil Cumar Geelle oo kale baa Ilaahay kaa dhigaya isleeyahay. War Soomaaliya 4 sana nin walba ku leeyahay. Nin kastaba Farmaajo sidii looga dabaqaylinaya adogeed baa 4 sano ku yeeshay.
Waa gartay.
4taada sano nin walbaba si sharaf u dhamaystay, waa garan laayiin Soomaalidu.
Waa gartay.
Markuu imika ay Maraykanku ay Abiy Axmed u taagi waayeen inay waraaq raaligelina ka soo qoraan, bay de isaga far ugu yeedhan yidhahdeen adigu tag meesha.
Waa gartay.
Marka ninkan waa nin aan siyaasadda u bilaabnayn, waa nin aanan weligii qurbaha imaan, waa nin aan qurbaha wax ku soo baran, waa nin aanan dhaguhu iyo indhuhu u furnayn oo wiilka caddaanka wax weyn moodaya.
Waa gartay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nasiib darro Ilaahay Soomaalida mataqaanaa uu ku itixaamay. Anigu se waxaan ka baqayaa oo kama walwalsani Etoobiya oo burburaysa ninka maanta mataqaanaa dhulkiisa cabsi uga qaba ma ihiye.
Haye.
Ee ummadda Soomaaliyeed inta wada joogtay toobka ma isku hayn karaa? Nabad ma uga tegi karaa? Kaas anigu shakiga ugu weyna qabo Muuse Biixi siduu meesha, Muuse Biixi siduu Hargeysa u burburiya Soomaaliya.
Haa, ayuu isna u burburinaya.
Janna sidaasuu u socdaa. Anigu ta aan qabo waa sidaas ila.
Sax.
Ummadii karaamada lahayd ee Hargeysa ku nooleed ee isaaqii xalaasha ahaa ee laga ee maalin dhexdaasaan dhegaystay beriga hore waana la ixtiraami jiray, anigoo nimankii baa la yidhi odhan jiray, waana run.
Haa. Haa.
Maantana
Maantana waa nalagu horinaya.
Waa bilaanigis.
Haade waanu qaawana.
Marka
Wax marya nagu xidhaana weyne.
Marka anigu
Wax maryaa nagu qabtana waanu la'na, ila maryaana waa la isku qaban jiray.
Anigu dhowr jeer ma dad badan oo ku lahaayeen anigu nimankaa reer Sheekh Isxaaqa maaha, anigu kuma hadlayo nimanka Cabdibi magacii odaygii.
Yaa.
Odayga horamada ahaa magacii.
Abnata nagaa.
May odaygii Hargeysa deganaa jiray.
Haa, Sheekh Biliso, Biliso.
Anigu Sheekh Bilisaya iyo xertiisii ka hadli maaye, nimankii Isaaqa ahaa ee xalaasha ahaa ee Soomaalida ahaa.
Haye.
Ilaahay noo soo celiya.
Aamin, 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 aamin.
Maalintay jireen Soomaali waa jirtay oo Jigjigaa la isku haystay. Maalintay khadka ka baxeenna Hargeysaa la isku haystaa.
Wallahi waa runtaa.
Marka reerku waa reer mataqaanaa, reerkaas reerka Hargeysa degan ee Isaaqa iyo Burcad degani waa reer Soomaali wax ugu fillaa oo Soomaali laga waa reer sharkooda wato. Haddii Ilaahay mataqaanaa gaalo ku jeedina gaalada wax ka qaadaya.
Sax.
Haddii Etoobiyaan Ilaahay ku jeedinayo Etoobiyaan wax ka qaadaya.
Sax.
Laakiin de Cabdisheekh Bilisa Ilaahay ku dhex wareeriyey.
Waa run.
Ilaahay Sheekh Bilisaha ka qabto.
Sax.
Oo ducaynayna horta iyaga.
Aamin.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isleeyahay cuqdad nin madaxweyne Soomaaliyeed iskuma arko, horta madaxweyne Abgaal buu isku arkaa, Tahwiye iskuma arko.
Sax.
Inta uu isleeyahay nimankaa Daaroodkaa khadka ka saaro Soomaali mataqaana aysan kursi dambe imaan.
Haa.
Buu aakhire iyo adduunba sheegayaa.
Sax.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud kolba anigu fariin u diri maayo, waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay sharkiisa si wacan inoo dhaafiyo.
Aamiin.
Soomaali xalaalana Soomaaliya keeno, Ilaahay quluubteennana isku soo duwo.
Aamiin.
Soomaaliyana mataqaanaa war hadday doonto Somaliland, bal hadday doonto haggooda, laakiin iyagoo Soomaaliya ha joogeen dhulkooda, ha ku noolaadeen.
Exactly.
Inaan lama xasdo qofka hadduu ku diido waxa uu rababa Ilaahay ha u fududeeyo.
Inaanu dee inaanu nasabadiisa ka tegin.
Ha, nasabadiisa hore ha ka tegin. Ilaahay nasabadooda ha ka kaxayn, dhulka dadka kalena ha ammaan geliyeen, iyagana waxay rabaan dan iyo waxay rabaanba Allah u fududay, laakiin nasabadooda iyo dhulkooda ku xaraasta inaan Alla kama dhigo.
Sax.
Waa u ducaynaynaa.
Sax.
Marka abti waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaan u maleeyaa xagga dhulkiina nabadgelyaa laga sheegay oo waxaan u maleeyaa Habar Jecle sidii la yidhaha Hargeysa ka soo baxa dhulkoodii bay aaminteen ammaan geliyey.
Aamiin. Waa ku waday. Aad baad u mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Jela calaykum asalaam, jazaak Allah khayr. Taasina waa harti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aalad waa salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Abti ii warrama, ii warrama. Maanta mawduucu soo kuma saabsanayn ninka Xasan Dhiiqa iyo dhiiqada u dhex fadhiya caawa.
Ay.
Shaabtiyo.
Ha ha.
Dee waan arkaysayo kuwa uun safiiro, wasiir ku-xigeenayaal iyo wasiira dowlayaal iyo baa garoonka loogu diray, ma garan?
Waa garta.
Maxay iga dhibi lahayd habartii madaxweyne ahaydee deemishka ahaydee hadday u diri lahaayeen dee madaxweyne ahaan lahayd.
Waa garta.
Dee wax jira inaanu ahayn oo busta busta dhala yahay oo uu dilaal yahay u shaqaynaya dowlado shisheeye iyo qarbiga u shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inaad dhammaantiinba gacmaha isqabsataan. Dhaxalkii awowgin uu idiin sheegay Dubad Qaal 10 jeer, war waa dhaxalkii adoogin buu idin yidhi, war waa dhaxalkii adoogin buu idin yidhi, qoom yahow dhagaha la yidhi.
Waxaan la iska guranayo ee deeman leh ee batrool leh ee lughayaha doogaada, ceelkii shidaalka ugu weynaaba lughayaha abtiga ku jira, sooma ogid? Bal abta u jilci hadda, bal hadda halka ceelka ku jira u jilci, aaladda inta ku jirta.
Way og yihiin abti, dhaxalkii adogood.
Ma ogyihi, waa dhaxalkii adoogood. Wixii aan Sheekh Bilisa dhalin baa dhaxalkaa leh, laakiin ilmo Sheekh Bilisa dhaxalna kuma leh.
Haa, de kuwaasaa doonaya inay qaataan ka war oo iibsadaan iminka dhaxalkii.
Yaa.
Dhaxalkii. Nimankaasaa doonaya inay dhaxalkii adoogayn qaataan ilmo biliso.
Dee bal ka waran abdi Cali Khaliif Galaydh waxa laga haya mataqaana, Allaha u naxariisto.
Ilaahu naxariistii janna ka waraabi wax isagoo mudda Nabi Maxamed lajan buu ahaa, lajan.
Dadka wuxuu ku yidhi.